Garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso waxaa maanta kasoo degay wasiirkii hore ee ganacsiga Puntland xilligii xukuumaddii madaxweynihii hore ee Puntland Cadde Muuse. Sida faahfaahinta warkan uu noogu diyaariyey Cabdiqani Dhagjar.
Wasiirkii hore ee ganacsiga Puntland, siyaasi Cabdisamad Yuusuf Maxamed Abwaan, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Wasiirka ayaa waxa uu noqday dadkii ugu horreeyey ee ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, isagoo wasiirkii hore ee ganacsiga ee Puntland Cabdisamad Yuusuf Maxamed Abwaan uu ku maqnaa dalka dibaddiisa muddo ka badan 5 sano. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inuu muddo 5 sano ah dalka ka maqnaa. Waxaa kalena uu sidoo kalena uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu noqdo dadkii koowaad ee ka soo dega garoonka diyaaradaha ee Bandar Qaasim Airport, oo isagu maalnimada berri ah la dahfuri doono.
Runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta leh, soo dhoweynta sharafta leh. Maantay waxaan aad ugu farxsannahay inaan maaragtay ka soo degno Bandar Qaasim International Airport, oo runtii maanta maalintii u horreysay ama diyaaraddii u horreysay oo ka soo degta. Khaasatan anugu muddo 5 sana ama dalka ka maqnaa. Waxay ugu dambeysay xilligii dowladdayadii Jenaraal Cadde Muuse airportkan aanu bilownay. Dowladdii Cabdiraxmaan Faroole oo ku soo xigtay ay sii waday, maantana ay nasiib u yeelatay dowladda Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inay dhammaystirto. Runtii waa farxad weyn, aad iyo aad baan ugu farxsanahay. Maantana waxaan u imi Boosaaso anoo 5 sano ka maqnaa inaan farxadda maaragta weyn aan la qaybsanno dadweynaha reer Puntland guud ahaan, gaar ahaan kuwa gobolka Bari, magaalada Boosaaso. Runtii dareenkaygu iyo shucuurtaydu aad buu maaragta runtii u sarreeyaa. Farxad weyn bayna ii tahay inaan diyaaraddii u horreysay ee ka soo degta Boosaaso International Airport, oo muddo 8 sannadooda la sugayey ama ka badanba, dowlado badan ay si soo bedeleen, in airportkani maanta heerkan soo gaaro. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo dowladdiisuna ay ku guulaysteen inay dhammaystiraan inta ka harsan oo 900 oo mitir iyo terminaalkana aanu rajaynayno insha Allahu inuu dhammaystirmo. Anigu waxaan runtii matalayey ama maarata ka socday jaaliyadda Imaaraadka. Rag badan oo kalena way imanayaan berrito haddii Alla idmo, ganacsato fara badan oo diyaarad khaasa ku iman doona. Runtiina farxad iyo raynrayn jaaliyadaha dibadda dhammaantood, gaar ahaan Imaaraadka, oo runtii aad iyo aad ay ugu tahay maaragtay dhinaca ganacsiga farxad weyn, sababtoo ah waa meesha ugu dhow ee Imaaraadka Carabta, Dubay gaar ahaan 2 saac iyo bar baa lagu qiyaasa ama 2 saacadood. Runtii aad baa maaragtay shucuurteedu u kacsan tahay.
Waxaa xusid mudan xilliga uu ka soo degayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso siyaasi Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, oo ahaa wasiirkii hore ee ganacsiga ee Puntland ee dowladdii Cadde Muuse, inay ku sugnaayeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso madaxda ugu sarraysa Puntland, sida madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka iyo golihiisa wasiirada, isagoo qaar ka mida golaha wasiirada halkaasi isugu gacan qaadeen. Sidoo kale wufuud badan oo aad u kala duwan oo iyaduna xilligaasi ka soo degayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Cabdisamed Yuusuf Abwaan, siyaasi Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa bulshada kala duwan ee Puntland iyo simada iyo weliba waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Puntland. Cabdiqani Xasan Dhagjar, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Boosaaso.